Iyadoo ay muddo xileedka mudanayaasha golayaasha deegaanka dalka ay ku eg tahay maanta ay bishu tahay 28-ka bisha saddexaad 2019-ka, ayaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, wax ka weydiinay aragtida ay ka qabaan in la kala diro mudanayaasha golayaasha deegaanka dalka iyo in muddo kordhin labaad loo sameeyo, gaar ahaan kuwa caasimada Somaliland ee Hargeysa. Aragtidii ay shacabku ka dhiibteenna waxay ahayd sidan.
Oo degan magaalada Hargeysa, golahan deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee caasimadda Hargeysa haddaan ka hadlo, waa golihii ugu liitay intay Somaliland jirtay. Hal wadda oo lagu xasuusto may soo kordhin. Soo maydaan garan, ninka kabihiisa aad kaba aad ka toonsa kabihiisa leega. Waddadaa hortiisa marta Soomaali oo dhan, Somaliland oo dhan ba anfacay u ahaan lahayd, taasuu samayn kari waayey. Ninka markaa ka doonaya inuu wax kaloo weyn u qabtana, dee waa nin waalan baan u malaynayaa.
Waxaan taageersanaya ama aan madaxweynaha u soo jeedinayaa inuu nagu eegayba ay tahay inuu naga kala diro, sababta oo ah waxay magaaladii ka qabteen intaa la doortay ma jiraan. Gaadhiga yar baan anu wataa, cashuur 10 meelood ba cashuur naga qaadaa, laakiin ma jirto wadda hagaagsan oo maanta caasimaddii meel kale dayo, caasimaddii meel hagaagsan dee adba way ku muuqataa, cid aanay u muuqan inan iyo oday ma jirto. Markaa madaxweynihiisuba wuu arkayaaye inuu naga qabto ayaan fari lahaa.
Fakarkayga waxay ila tahay golaha deegaanka in haddii xilkeedii dhammaaday in la kala diro oo muddo xil aan loo sii kordhin, waayo xilku haddii maalin walba nin loo sii kordhiyo dee hawl ballaaran buu keenaya. Waxaan leeyahay ha la kala diro haddii xilkeedu dhammaado.
Dee madaxweyne waxaan odhan lahaa ha qiimeeyo. Nin waa loo ooyayaa oo waxqabadkiisi baa loogu ooyayaa, ninna waa laga ooyaya, waxyeeladiisi baa laga ooyayaa. Markaa madaxweynuhu ha ku eego indho caddaaladeed, waxna ha daraaseeyo, shicibka gobolladana ha waraysto, isagoo aan dee waxa weeyaan haddii alla idmayo shicibka ha waraysto, waxgaradka ha waraysto, gobollada haddii alla idmayo ha xogagaalo, ha xuuraamo. Dabadeetana ninka laga ooyayana dee ummadda ha ugu aaro, ninka loo ooyayana dee ummadda ha u soo celiyo.
Sawirka nooga soo noqday maanta waxa weeyi waxba la'aan, waddooyinkii oo gogo'an oo mugta maanta ay ku bateen maxaa accidentkii ama shilalkii, waxyaaba waa godadkii, waxyaaba mugta nadaafadii baa ugu yar. Wax alla wax la hayaa maanta oo dowladda hoose lagu hayaa ma jirto. Maxaa xildhibaanadooda madaxweyne ninba mar uunbuu moogtay ayuu awrkiisu dhaamiyaaye. Siilaanyaba waa kii derajadii lagu dhici waayey bixiye, kuwa kala dir, kala dir baanu ku leenahay. Derajadii lagu dhici waayo waa kii ku taxay ree hebel, ree hebel baa laysu qabsanay, waa tii dhici weyday. Wakaa ciidankeena ciidan qaran oo moogtay maanta kala dambeeya noqday. Adiguna madaxweynihii ugu horreeyey ee kala dira ee moogtay haanu soo dooranno aqoon-yahaniin maanta waddanka wuxu tara oo weliba dhallinyara oo og xaalka maanta waddanku uu ku jiro oo aan ilkuhu shaqayna maskaxdu shaqeeyaan baanu soo doorananaa. Kala dir baan ku lehay.
Waxaan ka mid ahay saraakiisha xisbiga Kulmiye. Haddii taa tale layga weydiiyo, maanta ay tahay maalintii dheydkooda u dambaysay. Horta waxaan ahaa qolo ku-xigeenkii gobolkee soo xulayay marka hore golaha deegaanka ee qaybta Kulmiye. Inamadaasu la yaabatiin may lahaynoo dee muwaadiniinna way ahaayeen, dhallinyaro faramadhanna way ahaayeen. Arrintoodana waxaad moodaysay inay ahayd inay marka horeba talagelkoodu ahaa inay waddanka boobaanba, waayo wax kriteria lagu soo xulay may jirin. Madaxweynuna marag buu ka furay mar hore oo markii kaadharhka la qaadanayey oon isu raacnay muxuu ahaaye kormeer. Markaa nimankaasi waxay u baahan yihiin in odhadna la geliyo, wixii ay mutaystaanna la mariyo.
Deegaanka golo kumeelgaadha iyo maayir kumeelgaadha ha la sameeyo. Golahani sidaa haynagu dhaafo ayaan anigu leeyahay, sidaa haynagu dhaafo Soolteeke iyo dadkiisu, sidaa haynagu dhaafaan.
Gu ilaaway dhaliishii badnayd ee golihii deegaankay hore lahaayeen, iyagoo waxay qabtaan badaayo ilaa buurihii cunay. Midda kale, dhallinyartani wax badan bay qabteen, sida muraayadda Berbere ka muuqatay, maayarka Berbera, ka Hargeysa iyo ka Gabiley. Waxyaalo badan bay soo kordhiyeen, waxaanay ka soo qayb galeen oo la ogaaday in dawladda iyo hoggaanka dalkaba dhallinyartu geli karto. Wax dhaliila oo aan anigu u soo jeedinayaa meesha ma jirto. Dhulkana waxaa ka mas-uul ahaa dawladda ilaa intii dalka la soo galay, ilaa dawladdii Siyaad Barre, dawladdiiha ka mas-uula dhexe oo wasaaradda howlaha guud baa shaqo ku lahay.
Inkasta oo badiba golayaasha deegaanka dalka aanay shacabkii soo doortay mahadin waxqabadkooda, Ayay haddana shacabka Somaliland si weyn ugu dhegtaagayaan go'aanka uu ka qaato madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu kala diro mudanayaasha golayaasha deegaanka dalka iyo in muddo kordhin labaad qalinka loogu dugo. Walow ay shacabka Somaliland si weyn ugu hanqaltaagayaan in la kala diro golayaasha deegaanka dalka si ay u helaan oo ay usoo doortaan mudanayaal golo deegaan oo ay ku tuhmayaan aqoon iyo waxqabad mugleh. Waa Cilmi Maxamed Cumar, Cilmi Oranjo, sawir qaadasri Cabdirashiid Daahir Faaye, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.